Ikhtalafuu fi lismi waijtamacuu cala asayf. Dadka hawada raaca oo xaqa ka bayra dhammaantood waa khawaarij. Waxay ku kala duwan yihiin waa magaca, waxay ku midaysan yihiinna waa seef intay qaataan inay muslimiinta la dhex galaan, inay ummadda laayaan. Xaggee ka soo bilaabeen? Saxaabadii waxay dileen laba khaliif, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Waxay dileen saxaabadii la xaadiray ghazawaadkii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxay bannaysteen dumarkii oo maxaa la yidhaha ay ku xadgudbeen, ilmihii bay laayeen, bale ilmo caloosha ku riday soo rideen oy dileen, heerkaasay gaareen. Markaasay saxaabadii la dirireen oy la dagaalameen ilaa iyo inta ay baabi'iyeen. Waxa weeye nebiguna waa sheegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi oo wuxuu yidhi: idaa laqiituhum la aqtulannahum qatla caad. Haddii aan la kulmo waan laynayaa. Waa uu ka digay. Firqadii ugu horraysay marka iyo bidcadii ugu horraysay iyo middii ugu horraysay ee soo baxday ee fitno ummadda ka dhex kacda ahayd waa fitnada maanta aan hayno oo fitnada khawaarijta Shabaab iyo Daacish ah. Waa fitnada sheeganaysa diin Ilaahay, diinta cagsigeedana u socota. Waa fitnada sheeganaysa shariico, Ilaahay kitaabkiisana burburinaysa. Waa fitnada sheeganaysa jihaad, ummaddii muslimiinta ahaydna baabi'inaysa. Waa fitnada sheeganaysa islaax, arladana fasahaadinaysa. Maxaas iyo meesha la yidhahdo Wabxa maxay ka sameeyeen? Ceelal baa intay u yimaadeen baa waxay ku shubeen digir ay waxa weeye soo qooyeen oo ay qurmiyeen. Ujeeddadu maxay tahay? Ceelka inuu xumaado oo tan iyo isha uu ka soo burqanayo uu ka fasahaado oon dib dambe loo cabbin. Barkadihii biyaha ay ku jireen baa intay u yimaadeen baa waxay ku sii daayeen booyado waxa la yidhaahdo milix ah ama cusbo ah bay ku sii daayeen. Fikirka noocaasa jihaad baa? Dhaqanka noocaasa ma islaamnima? Ma alla aqoonnima? Jawaabtu waa maya. Xaggee laga keenay? Gumaystihii Faransiiska markii Jazaa'ir uu gumaysanayey ayaa waxyaabuhu ku ciqaabay baa waxaa ka mid ahaa inuu ceelasha ka dumiyo kana qurmiyo. Ceelkan intee kharashaa ku baxday? Haddii la doono dadaan muslim ahayn baaba u dhisayba, dadka kale oo u qoday si ay harraadka uga badbaadaan. Intay u yimaadaan baa meeshay ceel u qodi lahaayeen ama gargaari lahaayeen baa xoogaagii ay heleen bay ka fasahaadinahayaan. Wamaca daalika maxay leeyihiin? Waxa weeye ii sheeg, innamaa naxnu muslixuun, annaga wax hagaajinayna bay leeyihiin. Dhibka intay noo geysteen waa intee? Su'aalaha jiray hore aan u weydiiyey oo ku saabsanaa inay yaqaanaan inta ay dileen. Maanta su'aalo kalea ii yaalla. Su'aalahaas waxay tahay: annaga ma noo tirsan tahay dhibkay noo geysteen? Dowladda ma u tirsan tahay dhibka ay Shabaab noo geysteen? Aqoon-yahanka ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Qalinlayda ma u tirsan tahay dhibkay Shabaab noo geysteen? Mise xaalku waxa weeye yacni waxaa la yidhahdaa jugtaada qarso iyo nebi baabbaha? Bal aan xasuusanno, imise ruux bay dileen, imise ruux bay qarxiyeen, imise qarax bay geysteen, ama ha u suurto gashay inay wax ku dilaan ama inay daayaan, tirakoba laga hayaa. Imisay madax jabis ku dileen, imisay ceejin ku dileen, imisay ilmo yaryar ay waxa weeye gubeen iyo dumar ay gubeen, imisay dhaawaceen, imisaa dhaawacii maanta naafo u ah oo mujtamaca culays ku dul ah oo in la kaalmeeyo ma ogiye aanan danahooda quunsan karin. Imisa ayaa dhaawacyaday u geysteen muddo kadib u dhintay, imisaa u waashay, imise hee ayaa u waashay oo madaxa looga jiraa. Imisaa waddanka intay aamini waayeen iyaga daraaddood uga qaxay oo malaayiin min albashar ah. 2011kii markay abaartu dhacaysay, Baay iyo Bakool waxay ku soo rogeen iyo Gedo cunaqabatayn, mucaawanaadkii in loo giiyey u diideen, ayaguna inay boobaan ma ogiye inay wax siiyaan waa diideen. Dadkii maxay sameeyeen? 70,000 oo qoys ka badan baa ka qaxday dalka oo waxay aadeen dalalka dariska ah. Dadkaasu maanta maxay yihiin? Dalal kalaa tirsanhayo oo ay tirsigooda buuxinahayaan. Lambarka intaas la eg 70,000 waxaad ku dhufataa min 7 ruux markay ugu yar yihiin qoyska Soomaalida. Tir ahaan waa intee? Waa lambar ka maqan ummaddii weeye. Imisa ayaa ganacsi iyo dhaqaale malaayiin ah dalka ka qaxay oo dalal kale maanta lagu dhisahayaa, dalal kale lagu horumarinayaa, dalal kale ay ka faa'iidaysanayaan. Imise malyan oo intay ku soo daareen qurbihii rabay inay soo laabtaan oo aqoon soo helay oo khibrad soo helay oo ilbaxnimo soo helay oo soo laaban lahaa bay ka hor taagan yihiin ama ka hor istaageen oo u weeciyey soo noqoshadoodii waddamo kale oo dalal kale ay cuquushoodii iyo cilmigoodii ka faa'iidaysanayaan.
Waddankooda keliyana aan soo aadi karaynin. Imise iyo imise, walaalayaal, dhibka noocaas ah oo dhan aad arkaysaan, waxaa wax walba ka daran inay ku samaynahayaan bismi alislaam. Waxaan islaamkii baa qaba inaan dadka layno, inaan qarxinno, inaan tashwiihinno, inaan dhibaatayno, in la seexan waayo, in la safri waayo, in waxa weeye laisu imaan waayo. Islaamkii baa qaba, waa ku dilaynaa, islaamkii baa qaba. Masaajid baa hadda xiran, qaraxii ay ku burburiyeen oo ku yaalla waxa weeye Zoobe agtiisa ku yaalla, oo qaraxii ugu dambeeyo hadda ay geystaan ah. Jumco maanta laguma tukanahayo. Limaada? Waa burburka ay geysanahayaan oo goobihii cibaadadan xitaa ka badbaadaynin. Wamaca dalika maxay leeyihiin? Ilahay baa sidaas qaba subxaanahu wa tacaala. Marka diintii baa lagu been abuuranahayaa. Aayad baa jirta culammadu ay soo daliiliyaan oo yidhaahdaan nimankaasay ka hadlaysaa. Markaad fiiriso aayadda, waxaa kuu soo baxaya say isula quman yihiin iyo sida aayaddu ay wasfigooda u tilmaantay. Ilahay muxuu leeyahay? Qul hal nunabbi'ukum bialakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim waliqaa'ihi faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Ma idinka warramaa kuwa ugu khasaaro badan camalka, kuwa ugu liita, kuwa fallisay, kuwa aayaroo gibina naftoodii khasaariyey, lafahoodii lumiyey? Oo khaasiriintaas waa maxay? Ilahay baa sheegay: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal dalika yukhawifu allahu bihi cibaadahu ya cibaadii fattaquun. Yacni ma idiin sheegaa kuwa khasaaray oo naftoodii ehelkoodiiba khasaaray? Qofka markuu khasaaro, khasaaraha ugu daran waa markay lafuhu ka lumaan. Wuxuu yidhi Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, khusraanka dhabta ah kaas weeye. Dusha waxaa ka maraya har cadaab ah, hoostana waxaa ka maraya har cadaab ah ayaa ka marahaya. Labadaa cadaab bay ku dhex shiilmayaan, ay ku dhex jiraan buu leeyahay. Aayaddan qur-aankaee fii suurati alkahf Ilaahay muxuu leeyahay? Aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya, waa kuwa socodkoodii, dadaalkoodii, shaqadoodii, juhdigoodii uu ku lumay noloshan adduunyada dhexdeeda. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncaa, ayagoo isu haysta inay khayr ka shaqaynayaan oo wanaag ay samaynayaan oo ay jihaadayaan oo shariicada ay kor u qaadayaan, baa haddana shaqadaas iyada ah waxay dhexal siinaysaa inay khasaariyaan lafahoodii oo jahannama ay ku dhex khasaariyaan. Ilahay muxuu ku sheegay? Waa xukumayoo ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. Kuwaas waa kuwa aayaadka Alle ku gaaloobay iyo la kulankiisa. Markaad fiiriso say u dhaqmayaan, muslim baa sidan yeelo kugu soo dhici maysa marna, laakiin Ahlusunna Waljamaaca nahayoo xukun kula degdegi mayno. Intay saxaabada ka yidhaahdeen baynu ka leenahay, bale khulafada baynu ka leenahay, walow culamo gaalaysiisana ay jiraan. Oo markii saxaabada ay arkeen say wax yeelayaan, Cali bay weyddiiyeenoo waxay dhaheen: akufaarun hum? Ma gaalaa wuxuu? Markaasaa wuxuu yidhi: laa, bal min alkufri farruu. Gaalnimaday ka cararhayaan buu yidhi. Sidan ay yeelayaan waa gaalnimo ka carar. Markaasaa waxay dhaheen: amunaafiquuna hum? Haddaba munaafiqiinta qowlkoodii ficilkoodii iskhilaafsan yihiin, ma munaafiqiin baa? Markaasaa wuxuu yidhi: maya, lianna almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiintu Ilahay wax yar bay xusaan. Kuwan qur'aan bay akhrinayaan, dikrigoodu waa badan yahay, cibaadadoodu waa badan tahay, habeenkii waa soo jeedaan, maalinkii waa sooman yihiin. Haddana shaydaan baa quful ku jabiyey. Ma garanaysaa maxay yihiin? Inna ikhwaanana bagaw calayna faqaataluuna faqaatalnaahum. Walaalahin waa nagu xadgudbeen, waa nala dirireen, waana la dirirnay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu boorriyey in lala diriro dadka noocaasa. Ilaahay muxuu leeyahay? Faxabitat acmaaluhum. Khayr hadday sameeyeen macaa khayrkoodii waa buray. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Loo oogi maayo wasni iyo miisaan khayr leh maalinta qiyaamo. Dadku marka waa dadka noocaas ah. Aayadda qur'aanka ah waxay ka yidhaahdeen Cali bin Abi Taalib, Ibnu Kaiir su soo warinaayo, waxa uu yidhi Daxaak iyo qayrkiisna ay soo warinahayaan, aayaddu waxay ka hadlaysaa nimanka la yidhaahdo alxaruuriya, ay alkhawaarij, khawaarijtay ka hadlaysaa. Macno kale wuxuu Imaam Alqurtubi uu ku leeyahay, Ibnulkawaa oo khawaarijta ka mid ah ayaa Cali bin Abi Taalib weydiiye, wuxuu yidhi: alakhsariina acmaala maxaa laga wadaa, kuwa u camal khasaarsan? Markaasaa wuxuu yidhi: anta wa asxaabuk, adiga iyo saaxiibadaa. Marka waxa aayaddu ay ka hadlayso waa khawaarij oo ay nagala joogaan shabaab weeye. Maxaa mudan marka oo bannaan oo noo yaalla?
Sidii uu nebigu sheegay dariiqiisi inaan ka marna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, oo aanan loo daynin inay dalka kharribaan, dunyada fasaadiyaan, dadka laayaan. Waayo na bixin mayso inaan dalkeenna uga qaxno xisaaba mujrima ah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وجزاكم الله خيرا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.